24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, madaxda shirkadda leydhka ee Heeko, dhalinyarada mutadawiciinta Iftiimi Burco ayaa si wada jira u daafuray barnaamijka iskaa wax u qabsaa, islamarkaana kor loogu qaadayo bilicda magaalada Burco. Barnaamijkan iftiiminta Burco ayaa waxaa keenay dhalinyaro reer Burco, waxaana si weyn wax looga bedelay guud ahaanba bilicda magaalada Burco iyo wadooyinka halbowlaha magaalada Burco. Daafurka barnaamijkan iftiiminta Burco ayaa waxa ugu horeyntiiba faahfaahin dheer ka bixiyey suxuufi Qaadid Bakeele oo ka mid ahaa dhalinyarta hirgelisay barnaamijkan iftiiminta Burco.
Farxad weyn bay noo tahay haddaanay dhallinyarada reer Burco iyo guud ahaanba bulshada in isbeddel ay hormuud ka yihiin dhallinyarada gobolka Togdheer uu ka qabsoomo magaalada Burco oo la arki karo. Barnaamijkani iftiiminta Burco waa barnaamij ay fikirkiisa keeneen dhallinyarada reer Burco, islamarkaasna ay la kaashadeen madaxda degmada iyo sidoo kaleeto shirkadda adeega korontada Heeko, si barnaamijkaas wax shaqeeyo looga dhigo. Haddii aan iskaashi iman lahayn, runtii waxba kamay suurto galeen barnaamijka. Fikirkiisa iyo sidoo kaleeto laambadaha iftiimiyey magaalada Burco runtii waxaa keenay dhallinyarada iyagoo ka soo ururiyey bulshada. Sidoo kaleeto shirkadda korontada ee Heeko oo aanu runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno waxay kaga qaadatay barnaamijkaas door muhiima oo khuseeya dhaqaale, adeegii leyrhka oo ewelba shidi jirtay oo shiday, iyo sidoo kaleeto taageero kale oo lixaadle intaba. Waxaan u mahad celinahaa sidoo kaleeto madaxda degmada Burco.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda leydhka ee Heeko, Khadar Jibriil, xildhibaan Rashiid Faarax iyo mid ka mid a odayaasha magaalada Burco oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barnaamijkan iftiiminta Burco.
Barnaamijkan fikirkiisa waxaa iskale dhallinyarada, fulintiisana waxaa iskale shirkadda Heeko. Waxaan la iloobi karin oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxda degmada. Waxaa halkan ku cusub caawa oo aan xusi karaa waxa weeyaan dhallinyarada runtii inay wax qaban karaan oo bulshada ay wax tari karaan. Casriyeynta ay dhallinyarada fikirkeeda keentay, shirkadduna waxay u beddeshay ficil bay u beddeshay. Waxay ku bixisay dhaqaale, waxay ku bixisay juhdi, shaqaale. Dhallinyaradu runtii aad iyo aad bay umaanayey, waan u mahad celinayaa. Annaga way iskaaga garab taageen, waxay nagu wareejiyeen guluubada aad arkasaan inta ugu badan, qaybta kalena shirkadda ayaa bixisay. Waxa muhiima oo bulshada halkan u marinaya oo fariinta aan u marinaya ay tahay waxa weeye midnimadu inay isu kaashadaan, horumarka inay isu kaashadaan.
Mahad allaa leh, mahadda labaad waxaa leh dhallinyarada iyo shirkadda Heeko oo nagala shaqeeyey haddaanu nahay golo deegaan ahaan in gobolkeennii la shido oo la iftiimiyo. Taasina waxay ku timi wadajir iyo tashi. Bulshada waan soo dhoweynaynaa dhallinyaradii yareed ee kacday ee fakarka keentay. Adduunyada fakarka ugu qaalaya, lacagtu ma shaqayso, laakiin fakarkaa shaqeeya.
Aniga caawa farxad weyn, aad iyo aad baan farxad weyn ay tahay, iyadoo odayaashii ku shaqayn jiray markoo iskaa wax u qabso, dhalinyaro yar baa soo baxay oo bedelay, oo kuwaan imika halka hortayda taagan Khaalid baa ka mid ah. Wax weynna way kordhiyeen, sababtoo imikay arkeen markay sameeyeen imika intaasoo light oo oodii oo dhan ku xidhan. Waxaan filayaa inay intaa iyo inka badan ay balaankoodu inuu ku jiro. Marka waxaa weeye innaku waa inaynu siinaa gacan Heeko, iyaduna doorkeeda waa cayar.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, maayir ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto badhasaabka gobolka Togdheer oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barnaamijkan iftiiminta magaalada Burco. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen dhalinyartan hirgelisay barnaamijkan iftiiminta Burco iyo shirkadda leydhka, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Fikirka waxaa iska leh dhallinyarada wariye Khaalid iyo raggii la midka ah ayaa fikirka keenay. Kharashka iskaashi dhallinyarada hadday tahay, dowladda hoose hadday tahay, dadweynaha reer Burco hadday tahay, shirkadda leydhka lafteeda hadday tahay, waa barnaamij ama mashruuc intaasoo meelood isaga yimi. Waxay tusaysaa sida reer Burco madaxdooda iyo shirkadahooda iyo dhallinyaradooda ay isugu xidhantay wax u wada qabsanayso. Waxaa suurtagala dee gobollada qaar oo dhallinyaradooda iyo madaxdoodu aanay isba aqoon inay jiraan. Annagu waxaanu ku faanayna in carruurtayada iyo dhallinyaradayada iyo shirkadahayaga aanu wax wada qabsanayno oo mashruucaawa maanta laakiin aanu wada ka wada shaqaynay, mahaddeedana koowaadna ay leeyihiin dhallinyaradu. Shirkadda Heeka iyada laftigeedana waa u mahadnaqeen.
Dabcan dowladda iyada hoose ama maamulka iyaga golada hoose ee maayirka hoggaaminaya waxaanu ku shaqaynaa waa fikirka bulshada. Maalinba cidda noo timaada ee waxaanu u aragno degmada inay dani u tahay noo sheegta baanu annagu fulinaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa dhallinyarada, tacab iyo fikir labadaba way geliyeen. Waxaan marna la ilaawili karin Heeko oo runtii arrintan meel weyn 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 ka taagan.
Oo wax weynna qabatay. Horena waxaa sababay inay hawshan qabsoonto cashuuraadkii iyo dakhligii laga qaadi jiray. Awal horena si wacan baanu la shaqaynay, iminkana waanu la shaqaynaynaa oo hoos baanu eeganaa.
Arrintani waxay tusaale fiican u tahay haddii dadka bila'aadankii ay wax wada qabsadaan in ay ka midho dhalin karaan yoolkooda ayay arrintanu muujinaysaa. Dadka reer Burco, shicib iyo dawlad, haddaynu gacmaha isqabsanno oo loo midoobo sidii aynu u horumarin lahayn bilicda iyo quruxda magaalada, waxa hubanti ah inay meel sare gaadhi lahayd bilicda magaaladu. Tan waa tusaale fiican oo ay inoo bilaabeen dhallinyarada, Ilaahay khayr ha siiyo, si fiicanna loogu gacan qabtay oo dawladda hoose iyo shirkaddan Heekaba iyo dad ganacsataa laftoodu oo dee wax ka bixiyey contributionkuba ay ka gacan qabteen. Halkaa maanta aynu ka bilownay ayaynu hawsha ka wadaynaa.
Si kastaba ahaatee, fikirkan iftiiminta magaalada Burco ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ay laga hirgeliyo guud ahaanba gobolada Somaliland, waxaana si weyn looga dareemayaa wadooyinka halbowlaha ee magaalada Burco. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.